Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baryahan waxaan soo baxay oo magaalada amase idaacadaha ee la soo mariyey in dhul annagu aan lahayn haddaynu nahay iskaashatada naafada tolliinka dharka siyaabo duwan kala duwan looga hadlay. Dhulkaas waxaa nala siiyey 1988-dii, waxaana na siiyey dowladdii xilligaas jirtay oo la wada garanayo. Waxaan u haysanaa dukumentigan asaga ah ood u jeediin oo nuuc walba leh, hadday sabraroog tahay, hadday rajabuud tahay, soomaada garanin. Intaas oo sanaa ayuu meesha ku yiilay. Wuxuu ku dhegan yahay Soomaali Fruud ama waxaa la yidhahdaa Bulowekiyo, wuxuu ku yaallaa Xamar Jajab. Xilligaas asagaa waxaan markii nala siiyey, waxaa naloo siiyey annagoo iskaashataa oo dad naafaa, takhasuskeenana uu yahay tolliinka dharka, in aan warshad lamid ah warshadda habka cusub oo kale aan ka samaysanno iyo goobo ganacsi iyo baqaaro. Dhulkaas naqshada ku jiray sidaas in loo dhiso u naqshadaysnaay, maadaama aan ahayn dadkii horay maxadkan dhaqan celinta wax uga bartay. Waxaa marka aad iyo aad aan uga xumaannay dowladda hoose oo dalkan amase caasimadda Muqdisho mas-uuliyad ka ah oo dukumentigaas oo yaalla gobolka, dukumentigaas gobolkuu yaallaa. Warqaddaas ayadaa waxaa qoray injineer Yariiso, Allahu naxariistee, asagoo ku amraya in naloo banneeyo. Midda kalena waa hadda rajabuudkii iyo sabroloogadii iyo maaragtay naqshadii oo isku xidhan ilaa shahaadadii iskaashatada. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaynu nahay iskaashatada naafada dhulkaas inaan leenahay, weliba aan kala xiriirnay inta guddoomiya Cumar Finish uu joogay, ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha guud aan ugu tagnay, annagoo markaas ka codsanayna in dhulkaa naloo banneeyo, qaybta yaroo laga degan yahay nala kaga banneeyo, gacanna nala ku siiyo, maadaama dowladda hoose ay tahay hooyadii magaalada Muqdisho. Marka guddoomiyaha ka aanaan filimayn asagoo og in aan dhulkaas leenahay inuu maanta dad lixaad qaba uu yidhaahdo dhulkiinnii ayaan siinayaa, waa faquuq, waa uquruweyto. Marka waxaan arrinkaa leeyahay dowladda iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha in arrinkaas ay wax ka qabtaan. Guddoomiyaha Cumar Finishna waxaan leenahay, haddaad noo quuri weysa si fiican u caddee, waa idiin quuri waayo naafo waxa weeye kuma habboona in dhul iyo nolol la siiyo dheh. Haddii kale dhulkaas sharciyaddaasaan ku leenahay. Madaxdii kaa horraysa warqadahaas ka diyaarisay, gobolka uu yaallaa dukumentigiisa. Maxamed Siyaadaa waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Cali Ugaas Cabdulle. Maanta marka waxay la tahay intaasoo guddoomiye gobola ayaa annaga noo quuray. Marka fili maayo adiguna hadduu dhawaaqeennu ku soo gaaro inaad noo quuri wey doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.